Magacaygu ani waa Cali Ismaaciil Cismaan. Waxaan ahay madaxa xidhiidhka ee tamarta ama mashaariicda tamarta oo dhan iyo weliba waaxda tamarta. Si guudna waxaan taageeraa wasaaradda wixii communication ay u baahato. Marka hadda waxaan rabaa madashan aynu daah furnay shalay ee ah madasha wadatashiga iyo xidhiidhinta shaqooyinka ama daneeyaasha ka shaqeeya horumarinta tamarta, bal wixii communication ay u baahan tahay inaan isla eegno ayaan soo jeedin doonaa insha Allah. Waay, communication ahaan markaa waxay nooga bilaabmaysaa kow, stepka koowaad inaynu qaadno inaynu map garayno amba soo socno af Soomaali cid kasta oo ka shaqeysa tamarta, actorska ka shaqeeya, hadday shirkad tahay, hadday tahay mid solar bixisa, hadday tahay mid adeeg koronto bixisa, dhammaantood inaynu marka hore soo socno amba soo identify garayno. Qodobka labaad ee la samayn doono waxaa ka mid ah iyadna mashaariicda tamarta ee dalka ka socda laftirkooga inaan iyagana map garayno. Waxay naga caawinaysaa mashaariicda sidii looga faa'iideysan lahaa oo ay uga faa'iideysan lahayn dhammaan daneeyayaasha amba shirkadaha ku bahoobay madashani ayay faa'iido u noqon doontaa. Marka all donor funded projectska sectorka ka socda inaynu naqaano. Way noo soo socotaa oo idin tusi doonaa qaabka loo identify garaynayo, oo already biyaha ayaa sameeyey madal saan oo kale ah, waxaa la dhahaa Water Sector Coordination Facility. Waxaanay soo geliyeen dhammaan wixii mashaariic biyaha ka socda oo dhan, activitiyadii meelahay ka socdeen, project implementation areaski ka socdeen, dhammaan ujeedooyinkii mashruuca, objectiveskii laga lahaa, waxaasoo dhan ayay sameeyeen. Website-kaygay ku jirtaa oo idin tusi doonaa hadda. Inaguna ka energy sector ahaan inaynu naqaano mashaariicda ka socda sectorkan. Sidoo kale waxaynu map garayn doonaa shirkadaha adeegyada korontada dalka ka shaqeeya dhammaantood. Number buu halkan Ismaaciil hadda inoo sheegayay, laakiin officially kuwa yaryar, kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe categorieska technically baa loo siin doonaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan inaynu marka hore soo socno, inaynu naqaano shirkadaha adeeg bixiyaasha korontada dalka tiradooda, meelaha ay ka kala shaqeeyaan, muggooga amba capacity-googa iyada technical loo eegi doonaa, si wixii fursado ah ee madashan ka soo baxa amba guud ahaan sectorka loola wadaagi karo. Waxaa kaloo la samayn doonaa criteria amba shuruudo lagaga mid noqon doono madashan, oo ah cid walba oo ka shaqeysa sectorkii. Waayo, si guud internal communication ahaan innagu waxaynu samayn doonaa kow inaynu mailing list leenahay. Mailing list waxa weeye inaynu dhammaan emailadeena saxda ah aan isticmaalno inaynu list garayno, si haddii wasaaradda ay wixii fursada ka soo baxa, wada tashiyada, announcementska jiri kara, dhammaantood inaynu wadaagi karno. Sidoo kale waxaynu abuuri doonaa WhatsApp group si informal ah oo aynu wixii wada tashiya iyo waxaasoo dhan isaga soo sheegnay insha Allah. Dhanka kale contact information baynu kala qaadan doonaa oo contact list ayaa la samayn doonaa oo dhammaan xubnaha ka midka ah madashan. Intaa markaynu samayno, waxaan idin tusi doonaa website-ka wasaaradda. Madashani waxay ku leedahay web page dedicated oo gaar u ah oo energy sector working group ah oo hadda idin tusi doono ayay ku leedahay. Pagekaasi ay madashu ku leedahay website-ka waxaa lagu soo bandhigi doonaa wada tashiyada ka dhaca madasha, warbixinada la diyaariyo iyo wax alla wixii updates ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa insha Allah. Hadda idin tusi doonaa. Website-ka wasaaradda oo arkaysaan hadda. Haddaad gasho halkaa maxaa ku qoran? Energy Sector Working Group portfoliohiisa haddaad gasho, waxaynu arkayno statistics ahaan waxaynu arkaynaa, sorry, statistics ahaan waxaynu arkaynaa, Ismaaciil siduu inoo sheegayay, the current installed capacity-ga dalku waa 400 megawatt.
Access rate-ka amba inta qof ee waddanka haysta koronto statistics ahaan waa intaa. Madashan waxay establish gareeyey amba appointmentkii hore lahaa wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Objectiveska amba ujeedooyinka loo aasaasay website-kii ku jiraan. Cidda chairka amba shir guddoominta iska leh ee si guud waa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee heer federaal oo hogaaminaya markaa agaasimaha guud. Wixii responsibility-ana way leedahay halkani ku qoray. Marka waa page gaar u ah oo la sii gelin doono wixii initiative iyo consultation iyo production iyo wax soo saara ee madashu yeelato mustaqbalka. Waan kusii soconaynaa markaa. Waay, madashu waxay yeelan doontaa kulamo. Kulamadaasi waxay noqon doonaan sanadkii laba jeer amba semi annually iyo semi annually baa loo kulmi doonaa, sanadkii hal mar, sanadkii laba jeer, sorry. Labadaa jeer waxaa la isla eegi doonaa markaa si guud sectorka maxaa qabsoomay, maxaa caqabada taagan, iyo waxaasoo dhan wadatashi baa laga geli doonaa. Wixii shuruuca cusub ee la sameynayo, wixii mashaariic ka socda qiimeyntooda laftirkooga, wixii concerns jira ayaa sanadkii laba jeer laisla eegi doonaa. Sidoo kale quarterly amba saddexdii bilood mar madashu way isu iman doontaa oo sectorka laga sheekeysan doonaa si guud wixii ka socda iyo dhammaan. Marka meetingada noocaas oo kalaa dhici doona waa idiin soo gudbin doonaa bil ka horba inaan ajandaha laftirkooga ka qayb qaadano. Ajandaha wixii lagaga hadli doono idinkaa laidinla socodsiin doonaa. Marka sidaan horaanta presentationkayga kusoo sheegay, waxaa la kala qaadan doonaa WhatsApp groupyadii, emailadii, mailing listigii, contact numberskii. Marka saddexdii bilood mar marka la kulmayo, labadii biloodba waxaa laidinla soo socodsiin doonaa information iyo communication formal ah. Meetingadaasina waxay noqon doonaan quarterly, waxaanay u badan doonaan kuwo caadi si in person amba physical la isugu iman doono oo ka dhici doona dalka amba Muqdisho amba meelo kaleba. Waay, waa muhiim maadaama aynu nahay madal ku bahowday inay ka shaqeyso horumarinta tamarta dalka, waxaa muhiima inaynu wax ka baranno dalalka deriska ah ee tamarta ku hormaray. Marka madasha xubnaha ka midka ah ee isugu jira shirkadaha, iisoo sheegay development partnerska amba deeqbixiyaasha suuqa tamarta, dhammaantood si isku jira waxaa la diyaarin doonaa mararka qaar study tour in dalalka jaarka ama kuwa dibadda loo bixi karo oo wax laga soo baran karo, knowledge transfer la samayn karo, oo aqoon isweydaarsi iyo afkaar isdhaafsashaba loogu tegi doono. Marka study tourkaasina wuu ku jiraa madasha qorshaheega inuu dhaco. Waxaa kaloo iyadna muhiima madashu inay wax soo saar yeelato. Wax soo saar waxaa laga wadaa inay yeelato production amba documentary in loo sameeyo. Maanta energy sectorka inuu jiro hal documentary oo af Ingiriisiya iyo hal documentary oo af Soomaaliya oo ka waramaya maanta 15 daqiiqa haddii la daawado la fahmi karo the outlook, energy outlook, amba halkuu u socdo amba sawirka uu leeyahay tamarta dalku. Qaab loo sameeya baa jira. Hadda scriptigii waan diyaariyey, iyaga laftirkeyga waan idinla wadaagi doonaa iyadoo Soomaaliya waad arki doontaan. Marka documentarygaas dalalka qaar, imka Kenya haddaad gasho oo kale, way leeyihiin documentaryyo ay dowladdu diyaarisay oo cid kasta oo maal gashanaysa tamarta ay fahmi karto, hadday generation noqoto, transmission hadday noqoto, hadday distribution noqoto, hadday si guud renewable energy capacity-ga dalka uu yahay, hadday tahay sources of renewable energy, hadday solarkii, waxa halkii la marayo. Markaa hadhow waxaa fududaanaysa haddii potential investors ama dad maal gashanaya sectorka yimaadaan inay helaan runtii meel ay waxay daawadaan.
Marka documentary-gu mid af Ingiriisi buu noqon doonaa oo hoosta captions amba Soomaaliya buu yeelan doonaa. Waxaana ku jiri doona waraysiyo shirkadihii ku jiraan, dadkii adeegyada helay ku jiraan, dowlad goboleedyadii ku jiraan, cid walba oo sectorkan involved ku ah ama ku lug leh ay ku jiri doonaan. Isagoo Soomaaliyana waynu samayn doonaa. Marka madashana la rabaa in laga coordinate gareeyo shaqooyinka noocaasa. Waxaa muhiim iyadana aan idin tusi doonaa, sidaan hore usoo sheegay, biyaha ayaa waxay sameeyeen Water Sector Coordination Facility amba madal teenan oo kale ah, tanan daahfurn oo kale ah, oo ah madal ay isugu yimaadaan cid kasta oo ka shaqeysa horumarinta biyaha dalka. Madasha waxaa loo sameeyey dashboard. Madasha waxaa lagu map gareeyey dhammaan waxa mashaariic biyaha ka socda, totalkooga, cidda maalgelisay, meelahay ka socdaan, activitiyada mashruuca, objectiveskooga, waxaasoo dhan baa la geliyey. Waxaan rabaa inaan idin tuso website-kan ku xidhay bil ka hor inay siduu eegyahay aad ila aragtaan. Ma arkaysaan? Ma la arkayaa dashboardkaas? Halkan waxaa ku qoran waa Water Sector Coordination Facility dashboard. Markaad gasho halkan maxaa muuqda? Halkan waxaa muuqda number of projects 14 weeyaan. Activitiesku waa 341. Inta goboladay ka socdaan waa 21, degmooyinkuna waa 41. Marka simply waxaa la helayaa mapkii cidda maalgelisay waad arkaysaan. Bangiga Adduunku intaasuu maalgeliyey, European Unionka, wadamada kale reer Yurub. Waxaad arkaysaa dashboardkaas. Marka dashboardkaasi oo kale marka mashaariicdii iyagoo faahfaahsan wax walbay ku jiraan. Marka shirkadda rabta amba qofka xiiseynaya inuu wax ka ogaado, macluumaad ka helo mashaariicda noocaasa, dashboard laga helo, inaynu madashan u sameyno, website-ka wasaaradda lagu xidho, sidaa macluumaadka looga helo. Taasna way noo qorshaysan tahay. Madasha warbixinno baa la rabaa inay daabacdo amba soo saarto. Warbixinada waxaa ka mid ah in bal sanadkii hal mar warbixin guud oo maadaama sectorkan ay ku bahoobeen cid walba oo ka shaqeysa tamarta, inaynu isla diyaarino annual report ku saabsan warbixintii dalka ee tamarta. Sanadkii sidaan soo sheegnay laba jeer baa la qiimeyn doonaa amba si wada jir ah dib u eegis loogu sameyn doonaa madasha amba tamarta dalka. Marka inaynu iyada laftirkeega warbixin ka diyaarino, quarterlyna aynu bal war inaga soo baxo, maadaama ay nahay dad madal isugu yimiday oo horumarkii tamarta ka shaqeynaya, newsletters inaan sameyno. Waxaasoo dhan as communication ahaan anaa madasha ka taageeri doona. Marka intaasay ku egtahay presentationkayga. Waxaan rabaa inaan hal shay kale idin tuso. Wasaaradda website-keyga waxaa ku jira dhammaan wixii mashaariic ee tamarta ka socday iyo dokumentiyadoodii. Si fudud waxaad uga heli kartaa haddaad dul tagto projectska oo aad energy sector tagto. Mashaariicda ka socda waa intaa. Mashruuc walbana waxaad heli kartaa si fudud macluumaadkiisa oo gooniya.